Dhaqashada noocyada xoolaha ayay ku kala duwan yihiin xoolodhaqatada deegaankeennu. Xilligan oo ay saamaysay abaar baahsan badiba xoolodhaqatada deegaankeenna ayaa waxaa jira ceelal dhaadheer oo qadiimiya oo biyahooda ay samato bixiyeen boqolaal xoolo ah oo maalin walba u soo aroor taga. Xasan Maxamed waa mid ka mida dhalinyaro loo jira oo aan kula kulannay ceelka qadiimiga ah ee Dhallaadu ee degmada Afdam, xilli tiro laba madax oo lo ah oo uu ka waraabinaya ceelkan.
Haye.
Oo shubay gurigeena gabadha ugu dhisay ya.
Imise loodaad leedihiin?
102.
Looda?
Haa.
Haye.
Yaan inaan adeer howlan.
Ceeladkan maxaa la dhahaa? Ceelkan aad ka waraabinayso?
Ceelka Dhalaadi baa la yidhaa, beeralayna mali.
Dalaadi?
Haa.
Waayahay, mar walba ceelkan biyuhu ma sidana?
Mar walba waa sida.
Loodu waa xoolo jecel inay ladaabato biyaha oo uu qoobkeedu goor kasta rayska ku jiro. Aadan Maxamed Ciiltire iyo Giire Ciye waa loo jir maalin kasta ka waraabiya ceelkan qadiimiga ah ee Dhallaadu. Waxa ay nala wadaageen dareenkooda iyo heesaha ay u qaadaan xilliga looda baadka iyo biyahaba ay u helaan.
Hadduu shibiq iyo shabeelley tago uu wax shuba helo, tuurta shaalka ee shimbiraha le waa shushubi jiray. Ka haweenlow ka hawaabari ee ilayska ee ilaaldhigay, adaa iga ogo, adaa iga ogso. Maarumalabley kolumay marin ha soo midhatida baa laga yahay.
Taaganooyow taagga laga tegey ee tollaaneed maadigaa tugay oonu tuganahay. Intuu qayrkay qaydi fadhaqliya naagawala qabo maysagaa qabo uu qabaansado oonu qoranahay oo qolqol ila galo. Qoor yar weeshii qoolida lahayd sidee qolo kale oo qabiil iyo qoorataag iyo qosol ula tegey. Heesaabaa ka mid ah. Heesahaas waxay ka mid yihiin maaragtaana dee maadaama dee loo shubaysid hawl isku dhaafin weeyaan. Heesa badan ba iska leeyihin oo gabay iyo maaragtaana heesaabaa ka mid ah.
Waxaase xaalku xumaadaa xilliga abaarta. Howlaha waxbadbaadinta ee xilliga abaartu waa qaar aan iskuladi ku geli karin oo maalmaha toddobada ahna aan wax nasasho ah oggolayn. Canaabta, kulaylka iyo nacfidarrida ayaa qof kasta saameeya markaas oo si fudud laysku eedeeyo, sida uu noo sheegay Aadan Maxamed Ciiltire oo ah lo jir.
Lodu waa wax dhib badan. Wakhti baa ku dhaca abaar ah. Dal aad garanayn bay ku geynaysaa, degmo aan degmadiinna ahayn bay kula tagaysaa, way kula faduumaysaa. Kolkaa degmooyinkaa ay kula gasho afgarad baad yeelanaysiin haddii uu dad wanaagsan degan yahay oo nabadgelyaad ku daaqaysiin. Haddii uu dad xun yahayna dee waa dagaal baa naga dhex dhacaya. Waa kaas dhibaatooyinkaa bay leedahay. Kolkay abaartu ku dhacda way madhataa, raggu uu ku dhex dhintaa, intii xergaysay waxayo wadanba unbaa soo doogta. Waxaa laga yidhaahdaa intuu khayrkay khayli fadhaqliya naaga wala qabo, arma isagaay qaba oy qabaansada oonu qorana.
Maxaa looga jeedaa?
Kolkaa dee eeg dhibteeda oo eeg, waan ku wadaa uun abaarunbaa dhacayso. Intii iladahayd waxbarashay gashay, guryay iska dhisatay, faa'iiday gaadhay, anna adigii unbaan kuu qoranay, adigina abaarunbaaba iga hoos qaaday weeyaan. Kolkaa cidlaa baan ku soo hadhay weeyaan.
Dabeecadda deegaankoodii ayaa Soomaalidii reer miyiga ahayd siiyey aqoon dheeri ah oo ku saabsanayd daryeelka xoolaha, sida dhulka meelaha ugu daaqa wanaagsan geela, lo'da ama adhiga u roon, ceelasha kuwa ugu biyaha fiican ee laga waraabiyo, cudurrada miisi walba ku dhaca iyo waxaa lagula tacaalo. Balse waxaa tobannaankii sanno ee tegey isbeddelka cimiladu uu ku noqday jahawareer iyo dhabanahays. Intii ay yaqaaneenna uu xaalku dhaafay, aqoon durugsan oo cilmiyeysan oo dawladeedna ay u waayeen dhaqashadoodii.